Arrinta koobaad oo ah runtii heshiiskan wuxuu muujinayaa tuhun ama dacaayad aan dhahno ama eedayn loo jeedin jiray Madaxweyne Xasan intii hore oo madaxweyne ahaan jiray, doorkii hore iyo haddaba intuu doorashada ku jiray, oo ah inuu u nugul yahay oo shaksi u nugul yahay cadaadiska dibadda kaga yimaada, influencena ay ku leeyihiin dalal badan baa lagu maagi jiray oo lagu hayaanadayn jiray. Marka waxaad moodaa arrintaas hadda inay wax ka muuqdaan. Waxaa muuqata madaxweynaha philosophigiisa xagga leadershipka inay aad ugu badan tahay falsafada dhahaysa zero mashaakil. Zero mashaakil waxa la yidhahdana maba dhici karaanba inuu dadka dariska ah, dowladaha dariska, inuusan wax calaaqaad oo aan waxa weeye nabad ahayn oo aan calaaqaad aan nabdoonayn inuusan la yeelan dowladaha dariska, inuu saas jecel yahay baad moodaa.
Dhibaatooyin inaysan wax xasarada ka dhexaaloosnayn.
Ha, marka saasaad moodaa. Saasna badanaa ma ahan wax healthy ah oo dalka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo dowladnimadiisa iyo dal wal kastoo adduunka ka ah zero mashaakil wax leedaha kama shaqayn karaan. Marka taasaa lagu maagi jiray, taasna waxaad moodaa mar inay soo baxayso. Waxaan kaloo dareemaya aniga hadda ii muuqanaysa in heshiiskan hadda muuqda, sida Maxaa Cumar sheegay, uu la xiriiro oo xiriir la leeyahay doorashadii dhacday. Ilaahay baa yaqaana xogta dhammaystiran, annagu ma ogin waxyaalaha qaybka, laakiin boobsiiskan haddeer loo galay heshiisyada tan iyo safaradan faraha badan waxaa moodaa in ay package hore oo doorashada qayb ka yihiin, oo siduu walaalkeen sheegay waxyaalaha qaarkood iyo waxyaalaha lagu heshiiyey ay diyaarsanayn.
Maxaa ula jeedaa haddaad halkaa bayaamiso, Doctor Xasan?
Waxaan ula jeedaa saameynta ay Kenya lahayd Soomaaliya xilligii doorashada labadii sano la soo dhaafay way muuqatay, aad bay u muuqatay, oo Soomaaliya Kenya kama marayn saaxada siyaasiga Soomaaliya, iyadoo isticmaalaysa ciidamada ka jooga dalka, iyadoo isticmaalaysa maamul goboleeda xiriirka leedahay, iyadoo isticmaalaysa siyaasiyiin waaweyn oo influence leh ayay lugta ay gacmaha kula jirtay iyo lugahaba iyo adimada o dhan kula jirtay Soomaaliya. Marka heshiiskan hadda oo sida boobsiiska loo galay, aniga fasiraadda iiga muuqataa waxay tahay safarada qaarkood oo gaar ahaan safaradii.
Marka haddii aad caddayso, waxaad leedahay natiijadii doorashada ee 15-kii May waxay ahayd miraha beer ay Kenya ay beeratay. Miyaa saas ula jeeda?
Ma dhihi karo saas, ma wada dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karnaa heshiiskani waxaa laga yaabaa markii hore in ay mutual understanding uu ka dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa iyo dowladda Kenya in arrintaa la fududeeyo lana boobsiiyo, oo madaxweyne madaxda soo socota iyo doorashada hadda Kenya ka dhici doonta aan lala sugin. Saasay u eg tahay. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay safaradii boobsiiska madaxweyne uu ku tegay dalalkii ka horreeyay Kenya inay cover up u ahaayeen ama ay u ahaayeen raadgadasho loo raadgadanayo. Midaan baan aad iila muuqataa, sababtoo ah safaradii faraha badnaa madaxweynuhu uu sameeyey wax la taaban karo oo maxsuul oo heshiisyo la garan karo oo dalka keliya oo uu la soo gaaray lixda dal dalkan ahaa Eritrea ciidamuu soo booqday, Jabuuti, Imaaraadka, Turkiga, laakiin haddeer Kenya heshiis dheer oo meelo badan taabanaya buu soo galay. Taas waa mid. Dhinaca kaleeto oo heshiiskan ceebta ka leeyahay waxaa ka mid ah 4-tii sane ee la soo dhaafay ama 5-tii sane ee dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ka caban jireen inaan laga talagelin arrimaha masiiriga ah oo dalka taabanaya, mustaqbalka dalka taabanaya, heshiisyada waaweyn, arrimaha dibadda, kuwa dhaqaalaha, kuwa batroolka, kuwa amniga, in dowladdu federaalku ay ku tala xumaysataa baa lagu maagi jiray. Hadda arrimahan waaweyn oo haddeer uu madaxweynuhu bilaabayo oo diyaaradaha qaadka haddii la soo fasaxo goob kasta oo dalka ka mida ay tegayaan si siman oo simultaneously ay uga caga dhiganayaan magaalooyinka waaweyn oo dalka oo dhan, waa arrin saameynaysa dalka guud ahaan. Arrimaha noocaasa xaq baa loogu leeyahay in waxa weeye leadershipka dalku ay ka tashadaan, in laga talageliyo stakeholderska ama dadka saamileyda oo dhan laga talageliya bay taa arrinta noocaas kaletaa ma dhicin. Marka taasaa waxay keenaysaa tuhumka ah waxaana wuxuu ahaa package diyaarsan oo aan la sugi karin, lala sugi karin xilliga saxda. Yacni maxaa ku khasbi kara madaxweynaha oo aan lahayn kaadir, uusan la socon kaadir? Heshiisyada waaweyn ma galaan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal keliya ah. Yacnaha waxaa kaadir dhammaystiran oo yacnaha khubaro cilmiga sharciga ku takhasusay, kuwa ku takhasusay siyaasadda, kuwa ku takhasusay xiriirka caalamiga ah, kuwa amniga ayaa madaxweynaha la socda oo daldaloolada iyo dhibta uu keeni karo iyo impactiga uu keeni karo heshiiskaani qiimaysa. Waxaa la socda branchiga dhammaystirnaa oo executive branchiga ah oo arrimaha dibadda iyo kuwa arrimaha gudaha iyo wixii oo dhan ma dhisna. Marka madaxweynuhu iyo madaxda sare oo noocan ihi directionka guud unbay bixiyaan.
Laakiin cidda develop garayso oo draft garayso oo qiimaysa oo heshiisyada gashaaya waa executive branchiga. Marka sababta dowladda yacnaha hadda loo sugaaya 2 bilood iyo ziyaado in 100 qof oo khubaro ah in lasoo dhiso oo executive branchga ah waxay tahay yacni muhiimadda ay leeyihiin, mana dhisna. Marka madaxweyne waxaan filaya arrimahaas in deg deg badan uu ka muuqdo. Arrinta koobaad oo ah runtii heshiiskan wuxuu muujinayaa tuhun ama dacaayad aan dhahno ama eedayn loo jeedin jiray Madaxweyne Xasan intii hore oo madaxweyne ahaan jiray, doorkii hore iyo haddaba intuu doorashada ku jiray, oo ah inuu u nugul yahay oo shaksi u nugul yahay cadaadiska dibadda kaga yimaada, influencena ay ku leeyihiin dalal badan baa lagu maagi jiray oo lagu hayaanadayn jiray. Marka waxaad moodaa arrintaas hadda inay wax ka muuqdaan. Waxaa muuqata madaxweynaha philosophigiisa xagga leadershipka inay aad ugu badan tahay falsafada dhahaysa zero mashaakil. Zero mashaakil waxa la yidhahdana maba dhici karaanba inuu dadka dariska ah, dowladaha dariska, inuusan wax calaaqaad oo aan waxa weeye nabad ahayn oo aan calaaqaad aan nabdoonayn inuusan la yeelan dowladaha dariska, inuu saas jecel yahay baad moodaa.
Xasarada ka Dhexaaloosnayn.
Ha, marka saasaad moodaa. Saasna badanaa ma ahan wax healthy ah oo dalka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo dowladnimadiisa iyo dal wal kastoo adduunka ka ah zero mashaakil wax leedaha kama shaqayn karaan. Marka taasaa lagu maagi jiray, taasna waxaad moodaa mar inay soo baxayso. Waxaan kaloo dareemaya aniga hadda ii muuqanaysa in heshiiskan hadda muuqda, sida Maxaa Cumar sheegay, uu la xiriiro oo xiriir la leeyahay doorashadii dhacday. Ilaahay baa yaqaana xogta dhammaystiran, annagu ma ogin waxyaalaha qaybka, laakiin boobsiiskan haddeer loo galay heshiisyada tan iyo safaradan faraha badan waxaa moodaa in ay package hore oo doorashada qayb ka yihiin, oo siduu walaalkeen sheegay waxyaalaha qaarkood iyo waxyaalaha lagu heshiiyay diyaarsanay.
Maxaa ula jeedaa haddaa halkaa bayaamiso, Doctor Xasan?
Waxaan ula jeedaa saameynta ay Kenya lahayd Soomaaliya xilligii doorashada labadii sano lasoo dhaafay way muuqatay, aad bay u muuqatay, oo Soomaaliya Kenya kama marayn saaxada siyaasiga Soomaaliya, iyadoo isticmaalaysa ciidamada ka jooga dalka, iyadoo isticmaalaysa maamul goboleeda xiriirka leedahay, iyadoo isticmaalaysa siyaasiyiin waaweyn oo influence leh ayay lugta ay gacmaha kula jirtay iyo lugahaba iyo adimada o dhan kula jirtay Soomaaliya. Marka heshiiskan hadda oo sida boobsiiska loo galay, aniga fasiraadda iiga muuqataa waxay tahay safarada qaarkood oo gaar ahaan safaradii
Marka haddii aad caddayso, waxaad leedahay natiijadii doorashada ee 15-kii May waxay ahayd miraha beer ay Kenya ay beeratay miyaa saas ula jeeda?
Ma dhihi karo saas, ma wada dhihi karo, lakin waxaan dhihi karnaa heshiiskani waxaa laga yaabaa markii hore in ay mutual understanding uu ka dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa iyo dowladda Kenya in arrintaa la fududeeyo lana boobsiiyo, oo madaxweyne madaxda soo socota iyo doorashada hadda Kenya ka dhici doonta aan lala sugin. Saasay u eg tahay. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay safaradii boobsiiska madaxweyne uu ku tegay dalalkii ka horreeyay Kenya inay cover up u ahaayeen ama ay u ahaayeen raadgadasho loo raadgadanayo. Midaan baan aad iila muuqataa, sababtoo ah safaradii faraha badnaa madaxweynuhu uu sameeyey wax la taaban karo oo maxsuul oo heshiisye la garan karo oo dalka keliya oo uu la soo gaaray lixda dal dalkan ahaa Eritrea ciidamuu soo booqday, Jabuuti, Imaaraadka, Turkiga, laakiin haddeer Kenya heshiis dheer oo meelo badan taabanaya buu soo galay. Taas waa mid. Dhinac kaleeto oo heshiiskan uu ceebta ka leeyahay waxaa ka mid ah 4-tii sane ee lasoo dhaafay ama 5-tii sane ee dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ka caban jireen inaan laga talagelin arrimaha masiiriga ah oo dalka taabanaya, mustaqbalka dalka taabanaya, heshiisyada waaweyn, arrimaha dibadda, kuwa dhaqaalaha, kuwa batroolka, kuwa amniga, in dowladdu federaalku ay ku tala xumaysataa baa lagu maagi jiray. Hadda arrimahan waaweyn oo haddeer uu madaxweynuhu bilaabayo oo diyaaradaha qaadka haddii lasoo fasaxo goob kasta oo dalka ka mida ay tegayaan si siman oo simultaneously ay uga caga dhiganayaan magaalooyinka waaweyn oo dalka oo dhan, waa arrin saameynaysa dalka guud ahaan. Arrimaha noocaasa xaq baa loogu leeyahay in waxa weeye leadershipka dalku ay ka tashadaan, in laga talageliyo stakeholderska ama dadka saamileyda oo dhan laga talageliya bay taa arrinta noocaas kaletaa ma dhicin. Marka taasaa waxay keenaysaa tuhumka ah waxaana wuxuu ahaa package diyaarsan oo aan la sugi karin, lala sugi karin xilliga saxda. Yacni maxaa ku khasbi kara madaxweynaha oo aan lahayn kaadir, uusan la socon kaadir? Heshiisyada waaweyn ma galaan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal keliya ah. Yacnaha waxaa kaadir dhammaystiran oo yacnaha khubaro cilmiga sharciga ku takhasusay, kuwa ku takhasusay siyaasadda, kuwa ku takhasusay xiriirka caalamiga ah, kuwa amniga.
Ayaa madaxweynaha la socda oo daldaloolada iyo dhibta uu keeni karo iyo impactiga uu keeni karo heshiiskaani qiimaysa. Waxaa la socda branchiga dhammaystirnaa oo executive branchiga ah oo arrimaha dibadda iyo kuwa arrimaha gudaha iyo wixii oo dhan ma dhisna. Marka madaxweynuhu iyo madaxda sare oo noocan ihi directionka guud unbay bixiyaan, laakiin cidda develop garayso oo draft garayso oo qiimaysa oo heshiisyada gashaayo waa executive branchiga. Marka sababta dowladda yacnaa hadda loo sugaaya 2 bilood iyo ziyaado in 100 qof oo khubaro ah in lasoo dhiso oo executive branchga ah waxay tahay yacni muhiimadda ay leeyihiin, mana dhisna. Marka madaxweyne waxaan filaya arrimahaas in deg deg badan uu ka muuqdo.